أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. إخوتي الكرام، waxa aynu maanta kolley waxa weeyaan u fadhinaa inaynu soo dhoweyno sheekheenna Sheekh Siciid Cabdiraxmaan Faarax oo marti inoogu ah magaalada Hargeysa, inuu inoo jeediyo muxaadarada aad ciwaankeeda aragteen, suwarun min sabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo insha Allahu tacaala uu sheekhu inoo qaada dhigi doono. Marka hore sheekha waxaynu leenahay marxaban wa ahlan, soo dhowow sheekh, magaaladaadii baad markaas waxa weeyaan joogtaa. Sidaasoo kale inaguna dhammaanteenba inaynu ka wada faa'iidaysanay insha Allahu tacaala sheekhu muxaadarada uu inoo soo jeedin doono. Kolley wakhtiga maqribi cishaa udhaxaysa oo iska gaaban darteed, sheekha kolley wakhti badan iyo hadal badan inaan ka horraysiiyo ma jecli. Sheekha ayaan soo dhoweynayaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad dhammaanteed iska leh, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Mahad Alle subxaana wa tacaala kadib, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu ina waafajiyo dhammaanteen tawfiiqda, khayrkana uu inagu aadiyo. Soo dhoweynta walaalaha waa uga mahad celinaya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yashkuru Allaha man laa yashkur innaas. Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahad celiyo qofkii aan dadka u mahad celin. Ziyaarada ay dadka ahlu xaqa ah ee diinta Ilaahay ku walaaloobay iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wassalaam iyo booqashada isbooqanayaanna iyada laftirkeeda ayaa cibaadaayo. Adiladeedu way badan tahay, mowduucan u joognaana kaa maahayn. Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa imaam lagu dayanayo iyo qudwo ayuu wuxuu ku ahaa dhinac kasta iyo majaal kasta ee majaalaadka sabarka iyo taxamulka, adkaysiga iyo dulqaadka, dhinac kasta oo dhinacyada nolosha ka mid a, haddii ay noqon lahayd dhinaca dacwada gudashadeed iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca u sabarka iyo u adkaysiga wixii dhiba oo ka yimaada, iyo haddii ay noqon lahayd masaa'ibta adduunyada iyo aqdaarta Alle ee mu'limkaa ee qofka xanuujinaysa u adkaysigeeda, iyo haddii ay noqon lahayd mataacibta kale ee adduunyadu ay wadato iyo masaacibta ay iska leedahay, wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wassalaam aaya ayuu ku ahaa u adkaysigeeda, imaam buuna ku ahaa iyo hoggaan iyo qudwi. Nebigu calayhi salaatu wassalaam Ilaahay ayaa amray inuu sabro oo adkaysto, inuu sabro oo adkaysto. Alla wuxuu leeyahay: isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdana Daawuuda dal ayd innahu awaab. Oo adkayso waxay odhan doonaan oo xasuuso addoonkayagii Daa'uud ahaa, ayuu Alla subxana wa tacala leeyahay. Alla wuxuu leeyahay: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Adkayso, ciribta dambe muttaqiinta iska lehe, iyaga ayaa aayatiinka lehe, adkayso ayuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbik qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. Fasbir calaa maa yaquuluun, oo adkayso waxay leeyihiin. Alla wuxuu leeyahay: fasbir ina wacda Allaahi xaq.
Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Adkayso wacdiga Ilaahay oo ah inaad guusha adigu yeelan doontid, caaqibada inaad yeelan doontid, diintaadu midda sarrayn doonta inay iyadu tahay. Ballanka Ilaahay waa xaqe, adkayso baa Alle subxana wa tacala leh. Alla wuxuu leeyahy: fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Wuxuu leeyahay Alle: fasbir ina wacd Allahi xaq faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna yurjacuun. Sabar oo adkayso, wacdiga Ilaahay xaq weeye. Laba mid unbay noqon doontaa: adigoo adduunka jooga inaannu ku tusno wixii aanu ugu goodinay qaar ka mid a, ama inaad geeriyootida aakhire aad ku aragtid. Kollay xagga iyaga loo soo celinaya. Alla wuxuu leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabar sida ay u sabreen ululcasmigii rususha. Alla wuxuu leeyahay: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Wuxuu Alla leeyahay: fasbir lixukmi rabbik walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wa huwa makduum. Alla wuxuu leeyahay: fasbir sabran jamiilan. Alla wuxuu leeyahay: walirabbika fasbir. Waa awaamir Alle subxaana wa tacaala xagga ka imaanaysa oo bidaat si gaar ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu socota inuu sabro. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Alla wuxuu leeyay: wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir xataa yaxkuma allahu wahuwa khayru alxaakimiin. Alla wuxuu leeyay: wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Alla wuxuu leeyay: wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Alla wuxuu leeyay: wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina. Sabr, annagaa ku ilaashanayna, Alla subxana wa tacala leeyay. Alla wuxuu leeyay: wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Aayadahan aad arkaysaan iyo iyagoo kale oo badan, dhammaantood nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay amrayaan inuu sabro. Maxaa saa loogu badiyey sabarka, amarka sabarka inuu sabro? Waayo hawsha loo dhiibayo oo la rabo inuu qaado iyo culayska ku soo aadan iyo waxa loogu jawaabi doono iyo waxa laga odhan doono ayuu Alla subxaana wa tacaala sii ogyahay. Marka waa loo diyaarinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan uu ku dhaqmo wuxuu aha Qur'aanka. Qur'aanku ku dhaqmayey, akhlaaqdiisoo dhani Qur'aankay ahayd. Sacad ibnu Hishaam taabiciga la yidhaahdo wuxuu leeyahay: sa'altu Caa'ishata faqultu akhbiriinii can khuluqi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Caaishaan weydiiyo, waxaan ku idhi: waxaad iiga warantaa akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat: kaana khuluquhu alqur'aan. Khuluqiisu wuxuu ahaa Qur'aanka. Waxaa soo aroodhay inay ku tiri: qur'aanka ma akhridaa, ma taqaana? Haa, akhlaaqdii nabiga calayhi salatu wasalaam qur'aankay ahayd. Qur'aankana waxaa ka buuxa aayadahan hadda aanu soo socnay waa kuwo amarka, maaha saabiriinta wuxuu Alla u diyaariyey ajarkooda aayada ka hadlaya, si caama aayada u hadlaya maaha. Waxaa amar nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara loo siinaya ayuu ah. Xadiidka alimaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, alimaam Alalbanina waa saxiixinay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaannu caawa isla fiirinno majaalaad ama suwar, muuqaallo ka mid ah adkaysigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalka koowaad waa uu adkaysigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo u dulqaadashadiisi uu u adkaysanayey dhibta ka soo gaaraysa qowmkiisa. Qoomkiisa marka la leeyahay, tolkii, ilma adeertiis, adeeradiis, cashiiradiis oo ayaga diinta gaadhsiinaya iyo dacwada. Maaha adaa ummatihi, ummadda maaha, waa tolka xigtadiisa, dadkay u xigay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam way dhibeen aad iyo aad baa waxa u dhibay tolkiis, cashiiradiisii baa dhibay. Dhibta waxay gaadhsiiyeen cirdigiis, sharafta nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof ahaantiisa inay ka hadlaan. Waxay ku magacaabeen majnuun, kii waalnaa. Waxay ku magacaabeen saaxir, saaxirkii dadka fala bay ku magacaabeen. Waxay ku magacaabeen kadaab, beenlow. Waxay ku magacaabeen muftari, ka beenta asagu sameeya. Waxay ku magacaabeen shaacir, Qur-aankii shicir bay ku sheegeen uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegayey. Waxaad ku arkaysaa intaas iyo in la mida Qur-aanka oo sheegayay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: nuun waalqalami wamaa yasquruun maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ilaahay qalinka iyo wuxuu qorayo intuu ku dhaartay wuxuu leeyahay: nicmada Ilaahay ku siiyey darteed ma waalnid. Waa waalantahay, waa waalantay bay ugu celceliyey, waa waalan yahay. Ilaa ay caan noqotay majnuunu Quraysh, Quraysh kii waalnaa ee reer Quraysheed, majnuunu Quraysh caan ay noqotay. Saaxir, beentaasi intay fakatay fakatay ay gaartay qabaa'ilka, ay u gudubtay dariska magaalooyinka, oo qofku marka uu soo aadayo magaalada Maka lagu yidhaahdo Xaggee u socotaa? Markaan rabaa inaanu safro. Waxaanu kaaga digaynaa majnuunkii Quraysh, saaxirkii Quraysheed, shaacirkii Quraysheed. Oo saxaabada qaarkood inta aanay islaamin markay magaalada rucbiga iyo argagaxa ku jira dhagaha ay soo gashteen suuf ama cudbi ay dhagaha ku soo furaysteen si aanay u maqal warkiisa aanay u maqal. Waxay yidhaahdeen Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa saaxibukum bimajnuun, wamaa saaxibukum, saaxiibkiinaan laydiin soo diray war ma waalna, waa waalan yahay bay yidhahdeen, ma waalnaba Alla subxana wa tacala leeyahay. Waxay yidhaahdeen Alla wuxuu leeyahay wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum wa qaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waxay la yaabeen mid ayaga ka mida in loo soo diray oo u digayay. Gaaladii maxay yidhaahdeen? Saaxirun waa saaxir, kadaabun waa beenlow bay yidhaahdeen. Alla wuxuu leeyahay bal qaaluu adghaasu axlaamin. Qur-aanka markay ka hadlayeen adghaasu axlaam waa riyo qarow isku daran ah, qarow isdhex galay, qarow aan hal dhinac u socon weeye bay yidhahdeen. Taabay yidhahdeen kuma ay adkaysan. Bal iftaraah, isagaa been abuurtay bay dheheen. Bal huwa shaacir, waa gabyaabay yidhaahdeen. Falya'tinaa biaayatin kamaa ursila alawaluun. Hadduu run sheegayo aayadihii rusushii hore oo kale ha noola yimaado, ushii Nebi Muuse oo kale iyo hashii Nebi Saalix iyo hala yimaado. Ayaga xataa dhinaciisu warkoodaa adqaaf hadaa u fiirsatid. Oo mar waxay yidhahdeen waa adqaafu axlaam, may ka daa bay yidhahdeen, ka daa. Bal iftaraah, waa been abuur bay yidhahdeen, may ka daa, bal waa shaacir bay yidhahdeen. Yacni hal dhinac loo raaco ma leh. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay naxnu aclamu bima yastamicuuna bih id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Annagaa og buu leeyahay Alla waxay leeyihiin markii ay ku dhegaysanayeen, markii ay shireen, markay daalimiintu lahaayeen waxaad raacaysaan nin falan, rajulan masxuur, nin la sixrayoo fal loo qooshay baad raacaysaan ay yidhaahdeen. Alla wuxuu leeyahay undur kayfa darabuu laka alamhaal, bal u fiirso say masalada magacyada kuugu bixiyeen. Fadalluu falaa yastatiicuuna sabiilan, wadda ma hayaan, wadda ma hayaan. Maxay marka samaynayaan? Mar waxay leeyihin waa waalan, mar waxay leeyihiin waa saaxir, mar waxay leeyihiin waa shaacir, mar waxay leeyihiin hal dhinac isuma raacay. Ahlubaatilkuna waxaa lagu yaqaanaa, xaqa markay rabaan inay ceebeeyaan hal ceeb uma soo heli karaan, waayo xaqu ceeb ma leh. Waa waalan yahay markay yidhaahdaan, dee dadkao dhan waa ujeedaan cuqaladu nin waalan dhaqankii inuusan lahayn. Waa gabay markay yidhaahdaan, dee gabay waa yaqaanaanoo shicir waa yaqaanaan waxa uu yahay. Waxaanu ku hadlaya nabigu alayh sala slam inuusan shicir ahayn. Hadba marka meesha ay rabaan ayay la aadaya. Alla wuxuu leeyahay am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Am yaquuluuna, bal yaquuluun, waxay odhanayaan, amtu bimacnaa bal bay noqotaa. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay odhanayaan shaacirun waa gabyaa, natarabasu bihi rayba almanuun, waxaan la suganaynaa balaayada wareegta, musiibadu kollay way ku soo socotaaye tiisaanu suganaynaa bay leeyihin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Iyagaa odhanayay waa Kaahin, waa shaacir. Alla wuxuu leeyahay may maaha. Alimaam Ashaatibi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlahaya dhibtii ay ku haysay Quraysh iyo qowmkii nabiga calayhi salaatu wassalaam, wuxuu leeyahay kaanuu fii gaayati alxirsi calaa raddi maa jaaa bihi rasuulu llahi sal ly slam. Waxay ahaayeen kuwa aad ugu dadaalaya inay ka hor tagaan waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeerayay. Xataa kaanuu yaftaruuna calayhi, nebigay ku been abuuranayeen, wa calayha shareecaday ku been abuuranayeen. Fataaratan yaquuluuna saaxir, wa taaratan majnuun, wa taaratan yukadibuuna kama kaanuu yaquuluuna fi lqur'aan, siday qur'aankaba u odhanayeen sixrun waa fal, shicrun waa gabay, inamaa yucallimuhu bashar, asaatiiru alawaliin. Yacni bulsho dhan oad keligaa aad tahay oo dagaal kugula soo jeeda oo wax allaala wixii afkoodu qabto odhanay, taxamulkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u soo maray diintan si ay inoo soo gaarto. Sabarkaasina bidaayatu amrihi, arrinkiisa bilowgiisa ayaa culaysku ku bilowday. Markay u geysay xaaskiisii Khadiija radia allahu tacaala canha ina adeerkeed Waraqa ibnu Nawfal sheekadii markuu ka dhegaystay iyo waxa uu arkay, wuxuu ku yidhi yaa laytanii fiiha jadacan akuunu xayan xiina yukhrijuka qowmuk. Alla maalinka maan dhallinyaro xoog la ahaado maalinka ay ku saarayaan qowmkaaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi awa mukhrijiyahum, waa istifhaam inkaariya, oo may saarayaan ma qowmkayga, ma Quraysh baa maalinma waxaa dhici doonta ay Quraysh ii saarto.
Sababtoo ah dhallinyarada u soo kacday bay ugu jeclaayeen. Alsaadiqu alamiin bay u bixiyeen. Wax ceeb ah weligood kuma ay arag. Yacni lambarka koowaad buu ah. Marka qaadan waa bay nabiga calayhi salatu wasalaam ku noqotay waxa Waraqa ibnu Nofal uu sheegayo, waa lagu saarin maalinka ay Maka lagaa cayrin doono, alla maalinka amaan joogo. Nabigu wuxuu ma maalin baa imaan doontaa laga cayriya Mako? Wuxuu ku yidhi Waraqa ibnu Nofal: nacam, lam ya'ti rajulun qatu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Waxa aad la timidoo kale cidi lama timaado ilaa waa lala collaytama, cidi lama timaado ilaa waa lala collaytama. Haddii Ilaahay i gaarsiiyo maalinkaagana waa kuu hilin doonaa, waa kuu hilin doonaa ayuu yidhi. Xadiidku muttafaqu caleyh weeye, xadiidka caankaa ee bidaayat badulwaxyiga ku saabsan. Taasi waxay ahayd dhaawicii ay u geysanayeen sharafta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mashaacirtiisa oo ka xanuun badan midka jirka ka xanuun badan. Qowmkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma ay ekayn afka, adinkana waa ku dareen. Yani af iyo adinba waa ula tageen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa intuu Maka joogay. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku tukanaya beytka Kacbada. Abujahal iyo rag saaxiibadiisana meel agtiisa ayay farfadhiyeen. Abujahal ayaa marka wuxuu yidhi, ama qowmkii qaarkood baa waxay yidhaahdeen: ayukum yajii'u bisalaa jazuuri bani fulaan, yaa keenaya, noo keenaya mandheerta geelii ree hebel mandheertiis. Geelay meel ku ogaayeen ree hebel, Banu Jumax inay ahaayeen oo min Quraysh, geelay inay lahaayeen oo midhaa ku ogaayeen ina magaalada agtooda geelu ku dhalay. Waryaa mandheertiisa soo aruurinaya bay yidhaahdeen, oo fa yadacuhu calaa dahri Muxammadin idaa sajad. Maxamed markuu sujuudo wejiga dhulka saara, halkaa dhabarka ayaa ka saaraya. Kii ugu liitay marka ayaa kacay, waa uu soo qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan buu dhabarka ka saaray. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay waa eegahayey, laakiin waxba uma tari karayn. Wuxuu ku calaacalay Ibnu Mascuud: low kaana lii minca, alla maan awood lahaado, alla maan maxay awood lahaado. Ibnu Mascuud waa Thaqafi, Banu Thaqiifna waxay deganayeen reer Daa'if bay ahaayeen. Banu Zuhra wuxuu la lahaa xilfi lalahay oo la deganaa oo la degi jiray. Marka ayay waxay bilaabeen inay iska qoslayaan oo qaarkood qaarka kale ay eegayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uusan madaxa kor u qaadaynin ilaa ay u timid gabadhiisii Faatima radia allahu tacaala canha oo ay ka tuurtay mandheertii ay ka tuurtay. Ogowo haddii adiyadda waa ujeedaa, waa soo dhaafta. Awal hadal bay ahayd, hadda ficil ayay isu beddeshay, hadda ficil bay isu beddeshay. Xadiidka waxaa warinaya alimaam Albukhaari. Waxii madaxa nabiga calayhi salatu wasalaam laga saaray maxay ahaayeen markuu sujuudsanaa? Salaa jazuuri. Jazuurku waa geela, laakiin saluhu waa maxay? Wuxuu leeyahay Ibnu Athiir: waa aljildu alraqiiq alladii yakhruju fiihi alwaladu min batni ummihi malfuufan fiih. Waa xuubka. Qofkii baadiyaa joogi jiray xoolaha waa yaqaanaan, markay yani dhalanayaan waxaa ku daboolan xab biyo ah ku daboolan. Alaba waxay soo hormariyaan madaxa iyo labada adino hore. Marka waxaa ku daboolan xab baa ku daboolan, xabkaa ku daboolan markuu soo dhaco buu butaaca oo furmaa. Xabkaa marka waxaa celinaya xuubkaa celinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa sala ayaa la yidhahda. Marka mandheerta maaha. Wuxuu yidhi: waqiila huwa fi lmaashiyati assala wa fi nnaasi almashiima. Dadkana waa mandheer, yani mandheertu meeshay dadka ugu jidho ayaa waxaa la yidhaahdaa salahana la yidhahda. Kan horaana ay u eg tahay bii, sababtoo ah lianna almashiimata takhruju bacda alwalad. Mandheertu ilmuhu markay dhashaan kadib bay soo baxdaa, saa wey. Markay neefku dhalo markaa kadib bay mandheertu ay timaadaa, waa ka dambaysa ay. Wixii marka nabiga calayhi salatu salaam la saaray mandheerta maahayn ee waxay ahayd xuubkaas biyaha ee la socday, biyaha ku dahaarnaa ilmuhu ku dhex jiray. Curwa ibnu Zubayr radia allahu canhu wuxuu leeyahay: sa'altu ibna Camr ibn Alcaas, waa Cabdullaahi baan waxaan weydiiyey, akhbirnii biashaddi shayin sanacahu lmushrikuuna binnabiyi sal ly slam, waxaad iiga warantaa shaygii ugu darnaa ee gaaladu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku samaysay. Markaasuu wuxuu yahay: baynama anabiyu sala allahu calayh wasalam, waqti nabigu yusallii uu tukanayay, fii xijri lkacbati, Kacbada uu ku tukanayey, id aqbala Cuqbatu ibna Abi Mucayd, oo acdaadii nabiga calayhi salatu wasalaam kuwii ugu darnaa ka mid ah, ayaa u yimid oo fa wadaca wuxuu dhigay thawbahu, maradiisa, fii cunuqih, go'ii uu watay buu isku dhaafiyey surka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakhanaqahu, waa ku ceejiyey, khanqan shadiidan, ceejin daran buu ku ceejiyey. Inta isu dhaafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku ceejiyey. Fa aqbala, waxaa xaggiisa soo aaday oo u yimid Abubakrin, xataa akhada, ilaa uu qabtay, bimankibihi, garabka uu qabtay, wadafacahu, uu ka tuuray, can inabiyi sal ly slam, nabiga uu ka tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ninka ma waxaad ku dilaysaan inuu yidhi Ilaahay baa ii rabbi ah?
Intaasaa ku dilaysaa. Marka waxaa leeyahay Abubakar radia allahu canhu iimaankiisa ma uusan qarinaynin. Mu'mina aali Fircawn hadalkaa wuxuu yidhi: wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawn yaktumu iimaana. Iimaankiisa wuu qarinay, laakiin Abubakar radia allahu canhu iimaankiisa ma aanu qarinayn. Day maxay marka rabaan? Ceejo inay ku dilaan nabiga calayhi salaatu. Waa gaaladii. Muxuu ka haystaa? Waxba kama bi'in, xoola kama qaadin, cid kale kama dilin. Laakiin diintan haddaad qaadatid, haddaad tidhahdid waa rumeeye, u diyaargarow, u diyaargarow, adaa u diyaargarow. Curwa radia allahu raximah llah wuxuu leeyahay, Caaisha radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay ii sheegtay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri: hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxud? Ma ku soo maray maalin kaaga daran maalinkii Uxud? Maalinkii Uxud maalin kaaga welwel badan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim 70 laga dilay oo la dilay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis oo aadka u jeclaa Xamza ibn Cabdilmutalib, maalinkaa maalin kaaga daran maku soo mara? Markaasuu wuxuu yidhi: laqad laqiitu min qowmiki, tolkaa waxaan kala kulmay maa laqiitu, wixii aan kala kulmay tolkaa Quraysh. Marakan maba u dhex jooginoo haddee waa rag islaynayaa la ahaaye, waxaan kala kulmay baan kala kulmay. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba, waxaa ugu darnaa maalinkii Caqaba, maalinkii waxaan la kulmay. Id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, ninka la yidhaahdo Ibnu Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal markaan u bandhigay naftayda. Yacni wuxuu ahaa sayida qowmihi, qoomkiisa ninka odayga u ah buu ahaa. Waa ninkii ay Quraysh yidhaahdeen qur-aanka maa lagu soo dejiyey calaa rajulin min alqaryatayn cadiim, mid asagu ahaa raggan waaweyn oo hogaamiyeyaasha midkood maa lagu soo dejiyey. Ninkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka codsaday, cidna dhib kuma hayee, diintaan faafinayaaye, tolkaa aan dhex tago oo ii ogolow ina difaac inaan diinta aan sheego iyo xaq. Falam yujibnii ilaa maa aradtu, bal waa caayey nabiga calayhi salatu wasalaam, waa aflagaadeeye. Markaasaa nabigu calayhi salatu slam waa iska dhaqaaq, waana mahmuum, anigoo murugaysan, calaa wajhi hortaydaan u dhaqaaq. Soo lama qofka hortiisa u dhaqaaq, qof aan meel u socdo aanba isdareensanaynba. Waa dhaqaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam murugta hayse darteed. Qaala falam astafiq ilaa wa ana biqarni Thacaalib. Qarnu Thacaalib anigoo sii maraya ayaan is arkay bu. Qarnu Thacaalib waa miiqaatu ahli Najdin, waxayna u jidhaa Maka habeen iyo maalin bay u jirtaa. Halkaa anoo taagan baan is arkay bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqaaqay. Marka ayaan madaxa kor u qaaday biyo, mise waa daruur kortayda harinaysa. Fa nadartu fa idaa fiiha Jibriil, Jibriil baabaa daruurta ku dhex jira. Waa ila hadlay, wuxuu yahay: ina Allaha qad samica qawla qawmika laka wamaa radduu calayk. Ilaahay waa maqlay qowmkaa waxay kugu yidhaahdeen iyo waxay kugu radiyeen, wuxuuna kuu soo diray malagga buuraha. Malagga Ilaahay uu buuraha u xil saaray baa ila socda, waa kana waxaad rabteed amar. Marka ayaa malakuljibaal baa la hadlay oo wuxuu ku yidhi inta salaamay: yaa Muxamed. Faqaala dalika fii maa shi't, sidaa rabtid baan yeelayaa bi amar isi. Haddaad rabtid labada buurooda xagga ka xiga magaalada Maka ayaan ku daboolayaa bi, isugu daboolaya, adigu amar see rabtaa maxaa nasriga alle waa kuu yimid hadal. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro cid Ilaahay keligii caabudo aan u shariik yeelayn. Io daabi daabi carruurtooda baa laga yaabaa inay Ilaahay caabudaan. Yacni waa sabar iyo adkaysi iyo dulqaad meeshii ugu dambaysay. Annaga haddii kelimad la yidhaahdo aaway cuquubadii Ilaahay baanu odhanayna, aaway mataa nasrullah, wax yar haddii kulayl yara la dareemo, mataa nasrullah. Waxaanu jeclaan lahay in gaalada hadda Ilaahay dhulka la gooyo, dhagaxyadiisu kusoo daadiyo, dabaylihiisi usoo diro. Dacwadaanina waxay u baahan tahay sabar. Waad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la marinayo. Ninkaa la yidhahda Ibnu Cabdiyaaliil, waa Ibnu Cabdiyaaliil Ibnu Cabdikulaal, magaciisana waxaa la yidhaha Kinaana, Kinaana le. Ibnu Xajar wuxuu leeyahy wa kaana ibnu Cabdiyaaliil min akaabiri ahli Taa'if min Thaqiif. Wuxuu ahaa Thaqiif odayaasheeda waaweyn iyo ragga wuxu gooyey wax laga maqla ayuu ahaa. Khabaab ibn Arat radia allahu canhu wuxuu leeyahay: shakownaa ilaa rasuuli illahi sal ly slam wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maalin ashtako ugu nimid iyo ergo, isagoo Kacbada hooskeeda hurda go uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaan u nimid oo waxaan maalin ayaantaasna aad bay gaaladu noo dhibtay. Nimankii gaala Quraysheed ooday ka soo qaadeen dhibtoodii. Markaasaa waxaanu niri buu yidhi: alaa tastansiru lana, alaa tadcu lana, maa Ilaahay gargaar maa noo weydiis, maa Ilaahay noo beridi? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: war dadkii idinka idinka horreeyey Qofka inta lasoo qabto oo god loo qodoo la dhexgeliyo oo madaxa miinshaar laga saaro lagu kala jeexo baa laba dhinac loo kala ridi jiray. Qaar waxaa loogu shanlayn jiray shanla bira baa hilibka iyo lafta dhexdooda loo marin jiray. Arrinkaasina diinta kama hor istaagi jirin, diintooda kama hor istaagi jirin. Ya Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi layutimana allaahu hada alamra xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramuut laa yakhaafu ila Allah aw adi'ba calaa ghanami, isagoon Ilaahay maahana cid kale aan ka baqayn ama bahalku inuu xoolihiisa ka cuno. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin idinku waa degdegaysa. Waa ballankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusuli ba Alle subxana wa tacala. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey, wallaahi anaa guulaysanay, aniga rusushaydaa guulaysanay. Walayansuranna allaahu man yansuru, Ilaahay cidda u hiilisa waa u hiilinaya, laakiin hiilka waa inaad adigu naftaada ka bilowda. Marka hore waa inaad adigu diinka u hiilisaa. Waxaa caan ahayd dhibtii uu geystay adeerkii Abulahab iyo xaaskiisii Umu Jamiil la odhan jiray ee suuraddan uu Ilaahay subxana wa tacaala labadooda ku soo dejiyey. Shaacirkii Senegaaliga ahaa isagoo sifaynaya Quraysh dhibka ay u geysteen nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu lahaa: laqad aadaaka ahlun fii ximaahum fakaana adaahum alcajaba alcujaaba, ramow wallaahu saanaka min adaahum faأkhطأ sahmu raamiihim wakhaaba, falaa tarju asalaamata min qariibin walaa ta'man min alahli inqilaaba, faruba abaacidin kaanuu rajaa'a waruba aqaaribin kaanuu musaaba. Amiin Allahi qowmaka qad asaa'uu wallaja lisaanuhum isman wacaaba, wa qaaluu saaxiru lkadaabu xaasha lirabbika lam yaqul yowman kidaaba. Yani wuxuu sawiraya dhibka ay u geysteen gurigiisii, xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolihii o dhan waa laga qaada. Markuu Maka furanayey ayaa waxaa lagu yidhi: berrima waxaad ku deganaysaa gurigaagi miyaa tegaysaa? Markaasiyo hal taraka lana Caqiilu min ribaac, oo xataa guri baad sheegaysaa, dhul ma nooga tegay buiyo ninkii Caqiil ah. Markuu ka dhaqaaq waa la bilqaysta wixiisi, khalaas. Sabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa suuro ku tusaysa adayga dhibtii uu ku jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa la marinayey markii ay joogeen Maka. Meeqa? 13 sano, 13 sano oo adiyad iyo adaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan maalin ka fariisanayn, oo masaajidka u imaanayo, oo suuqyada ugu imaanayo, oo tegaya meelaha isugu yimaadaan, oo uu sugayo nasriga Alle subxaana wa tacaala. Sabarkii Ilaahay amray miyaanu ka run sheegin? Biabii wa ummii huwa sala allahu calayhi wasalam. Majaalka labaad waa sabru nabiyi sal alla ly slam calaa adaa yahuud waalmunaafiqiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo hijrooday magaalada Maka isaga oo dhuumanahaya, faraci dila buu ku baxsaday sida la yidhaah, isaga iyo saaxiibkiisa Abubakar. 3 beri bay god ku jireen, kadibna waxay u ahayd orod iyo raacdo raacdo meel kasta loo dhigay. Magaalada Madiina ayuu yimid, waa soo dhoweeyey Ansaar, waa soo dhoweeyey. Wuxuu leeyahay shaacirkii Senegaaliga ahaa isagoo tilmaamaya qaabkay u soo dhoweeyeen: kharajta ila almadiinati wahiya daarun shahidta biha cala alkufri inqilaaba, faqad aawaaka ahluuha wakaaduu liyunsiuka alraxiila waaliqtiraaba, wajadta biha min alansaari ahlan wazidta bihim cala albucdi iqtiraaba, waruba abaacidin laka qad ajaabuu wamaa samica alqariibu walaa ajaaba. Marka kanaa ii dhow iyo kanaa ii fog, waxaa laga yaabaa inuu qofka fogina ku ajiibo, midkaa kuu dhow ina uusan ku maqal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la diriirayey adeerkii iyo ilmo adeertii, laakiin dhibkii intaa kagama u harin, Maka kuma u harin, hijradana kuma u go'in. Dhib qolo kalaa bilaabatay, yuhuud iyo munaafiqiin. Dhibka yuhuud iyo munaafiqiin gudaha, dhib gudaha ka jiraan baan ka hadlay. Ma aha kaas ay Qurayshi soo qaadaysay iyo abaabulada ay samaynayaan iyo dagaalada iyo, waa dhib gudaha ah, weli dacwadiisa uma madax bannaana. Curwa ibnu Zubayr radia allahu canhu wuxuu leeyahay: akhbaranii Usaamatu bnu Zayd ana anabiya sala allahu alayh wasalam rakiba ximaaran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dameer inuu maalin fuulay, gadaashiisana uu Usaama ibnu Zayd saaray, isagoo isle Sacad ibnu Cubaada fii Bani Alxaarith ibnu Khasraj, Sacad ibnu Cubaada oo Banu Xaarith ibnu Khasraj ahaa inuu soo booqda rabo. Waa inta aanay Beder dhicin, dagaalkii Beder inuu soo dhicin. Markaasuu wuxuu soo maray majlis, gole ay wada fadhiyaan dad isku darsan oo muslimiin iyo mushrikiin iyo kuwo awthaanta caabuda iyo yuhuud iyo munaafiqii weynaa Cabdullaahi ibni Ubay ibnu Saluul isla fadhiya. Marka waxaa majliska joogay, muslimiinta jooga ka mid aha Cabdullahi ibnu Rawaaxa radia allahu canhu, saxaabada waaweynna ka mid ahaa. Markuu marka majliskii ay laa meel boora.
Dameerkuna marayo qoobkiis boor buu ku kicinaya. Boorkii markuu xaggii u duulay fadhigii ayaa waxaa sanka duubtay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa go'iisii sanka ku duubtay. Marka ayuu wuxuu yidhi laa tuqabiruu calayna, hana booraynina, boorka naga daayey. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaamay, kadibna waa istaagay, waa soo degtay, Ilaahay buu ugu yeeray, dacwadii buu ku gutay, qur-aanku u akhriyey. Markaasuu yihi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa la hadlay, wuxuu yidhi niyahow alla wanaagsanaa waxaan aad sheegaysid hadduu xaq yahay, laakiin meelahaan fadhiisanna ha nagu dhimine, meesha aad degantahay oo ku noqo, ciddii kuu timaada saa ugu sheekee, qofkii aan kuu imaana annaga meelahaan fadhiisanno ha nagu boorayn buu ku yidhi. Markaasaa Cabdullahi ibnu Rawaaxa wuxuu ku yidhi may, meelahaan fadhiisanno noo imow iyo rasuulka Ilaahay oo dacwada noo jeediyo noo soo gudbi, annagaa jecel oo rabnee. Markaasaa cay waxaa iska buuxiyey muslimiintii iyo mushrikiintii iyo yuhuuddii. Majliskii waxaa ka bilaabatay dagaal, ilaa aybaa dagaal bilaaban gaaray. Dulqaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kala dejiyey. Marka arrintii waa kala dejiyey, wuxuu diidayey sababkiisa in dhibi u dhacdo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam diiday. Marka ayuu wuxuu iska fulay dameerkiis, wuxuu aaday Sacad ibnu Cubaada. Markaasuu la hadlay, wuxuu ku yidhi Sacad iyano isku jifo weeye iyo ninkan Cabdullaahi. Wuxuu ku yidhi ay Sacdu, ay yaa Sacdu, alam tasmac ilaa maa qaala Abu Xubaab? Abu Xubaab waa ka cabanaya nabigu alayhi salaam. Abu Xubaab waa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool. Abu Xubaab wuxuu maanta falay miyaada maqal buu yidhi. Marka ayaa Cabdullaahi wuxuu yidhi muxuu yidhi? Saa iyo saasuu yidhi. Nabigu calayhi salaam wuxuu ku yidhi Sacad wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahi iska cafi, rasuulka Ilaahi iska cafi. Ilaahay baa waxyigan kuu soo dhiibay oo noo kaa keenay iyagoo dadka halkan deganay ay ku heshiiyeen inay boqor ka dhigaan ninkan. Marka cuqdad baa isaga jirtee, dadka cuqdadaysan moogta cuqdada qaado oo dhibaataysan oo xildoonka ama xoolodoonka wax waxa weeye maaro u heli kara male, waxay rabaan bay sheegayeen. Waa markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam iska cafiyey. Xadiidka alimaam Albukhaari ayaa warinaya. Sabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibkii iyo tadyiiqii mushrikiintu ay ku sameeyeen aad buu u badan yahi, waa soo kookoobayn. Beder baa dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal aan ku talagalkiisu ahayn oo aan loo soo diyaargaroobin oo calaa khayri miicaad oo aan lagu ballamin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh dhex maray. Nabiga iyo saxaabadu waa adkaysteen, waxay adkaysteen Uxud, waxay adkaysteen Axzaab oo Alla subxaana wa tacaala uu ka sheekaynayo suurada Qur'aanku uu ka bixinayo, taswiirka uu ka bixinayo cajiibka ah dhibkii ay dareemayeen maalinkii Axzaab. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Alla wuxuu leeyahay mu'miniinay, nicmadii Ilaahay xasuusta maalinkii ilaa ay junuud idiin timid. Junuud waa jundu Quraysh iyo Qatafaan iyo Yuhuudoo ballankii ka baxday iyo munaafiqiintii oo shidaysay laysu soo bahaystay in mu'miniinta yartaa ee magaalada Madiina degan la dabargooyo. Maanta la soo afjaraa layihi, gaalay meelay jirtay waa isugu timi, xisaar, cunaqabatayn, hareerayn, dhufays. Alla subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay id jaa'uukum min fawqikum, kor markay ka yimaadeen, waa kuwii Najdi ka yimid iyo kuwii ka yimid Quraysh iyo kor wey. Wa min asfala minkum waa yuhuuddii ballanka ka baxay iyo munaafiqiintii gudaha ku jirtay. Waid zaaqat alabsaar, markay indhuhu leexdeen, wa balagat alquluubu alxanaajir, oo naftu ay kalxamaha wadnihii gariirkiisu uu soo gaaray kalxamaha. Watadunnuuna billaahi dunuuna, Ilaahayna malayaal kala duwan aad malaynayseen. Hunaalika ibtuliya almu'minuun, halkaas Alla ilaah mu'miniinta waa la itixaam. Wazulziluu zilzaalan shadiidan, waana la gilgilay, itixaam daran baa la mariyey, fashil baa dhacay dagaalkaas. Ilahay amarka dagaalba maba dhicinba, waaba lagu kala tegeyba. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, wax allaale wixii ciidan isu yimid qush ma oran, lagu kala tegey, Ilaahay baaba kaga filnaadayba. Laakiin maxaa la rabay? In meeshaan arrinkaani inuu soo baxo, shaqshaq baa socday, haadin baa socotay. Waxaa Alle subxaana wa tacaala leeyahay id yaquulu lmunaafiquun, munaafiqiintu markay lahaayeen, waaladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbiga ka jiran, maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran, Ilaahay iyo rasuulkiisii ballankooda sir buu ahaa, waa nasreen, Ilahay rasuulkiisaa nasrey bay leeyihin. Waid qaalat taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, difaaca ka soo baxay leeyihin. War ahli Yathribow, idinka nimankan muhaajiriinta iyo iyaga la hadli mayne, nimankiina deegaanka maxaa difaaca idin geliyey? Ka soo baxa, farjicuu, soo noqda. Wayasta'dinu fariiqu minhum annabiy, kuwo qaar kale nabiga ka fasax qaadanaya, Maxay odhanayaan? Ina buyuutanaa cawra, guryaha iyaga waa faydayin, waa bannaan yihiinoo tuugada iyo colka iyo waxaasaa geli karo, guryahan waardiysanayn. Dumarkay carruurtay rabaan inay la fariistaan oo dhex fariistaan. Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Inay cararaan bay rabaan. Walow dukhilat calayhim min aqtaariha, haddii laysu soo galo, hadda bannaankaaba la joogae, haddii gaaladu ay qabsan lahayd magaalada Madiina, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay uma su'il lfitna, gaalnimo la weydiisan lahaa, gaalooba, la aatowha, horay ka qaadan lahay. Wamaa talabathuu biha ilaa yasiiran, wax yar inta ninka imtixaanka wadaahi faylka intuu ku jiro keliya waa laga yaaba inuu ka baaqdo horay, anna waa ka bax, anna waa ka bax, anna waa ka bax. Munaafiqiintu marka sidaas ayay ahaayeen. Dhib baa soo martay, gaajaa ka dhacday meeshaas, xaalad adag baa la maray, god baa la qodayo, la jeexayey, laga hortagayo. Nabigu alayhi salatu slam waa u deganayey, dhagaxa ayuu wax ka jabinayey. Markaasuu odhanaya: Allahu akbar, waxaa laysiiyey khasaa'intii Kisra iyo Furus iyo nimankan munaafiqiinta. Iyagu halkaana waxay la fadhiyaan tacliiq bay la fadhiyaan, shaqada wax ka qaban mayaan, difaaca geli mayaan, dadkan unbay tashwiishkaas unbay furayaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen geedahan gadaashooda kuma soo kaajin karno. Asna wuxuu ka sheekaynayaa Furus iyo Rum iyo buu ka hadlaya. Dadka moogta dhagahadalka waa dhaqanka munaafiqiinta wey. Mar haddii col yimaado, qof haddaad aragtid un nuunaasayo, hoosta un ka hadlayo, munaafiq wey. Sababtaa gaalaa timid, markaasoo kale in la hadla maaha. Waxaa ka mid ah sabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka soo gaaray, dhibtii ka soo gaartay muslimiinta qaarkood iyo munaafiqiinta isqarin, muslimiinta isku dhex qarinaysa. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ah mid aan naftiisa u aargoosan oo aan qofna ku xanaaqin. Naftiisa uma aargoosan jirin, qofna kuma xanaaqi jirin, ilaa in maaragtay dee sharciga Ilaah iyo diintiisa lagu xadgudbo, lagu tunto, markaa Ilahay dartii waa u xanaaqi jiray, lakiin asaga wax la gaarsiiyey uma xanaaqi jirin. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llah wuxuu leeyahy: xadathana Cabdurazaaq qaala xadathana Macmar can Izuhriyi can Curwa can Caaisha qaalat, waxay tidhi Caaisha: maa daraba rasuulu llahi sal ly slam biyadihi khaadiman lahu qatu. Weligii shaqaala uu nabigu leeyahay gacantiisa kuma garaacin, walaa mara'atan, xaasna ma garaacin, walaa daraba rasuulu llahi sal ly slam biyadihi shayan qatu, weligii gacantiisa cidna kuma garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, inuu jihaadaya mooye. Seef gaalo uu kala horjeedo iyo waran iyo fallaar inuu tuuro nabigu calayhi salaatu salaam, dagaal gaal uu madaxa ka garaaco, waa wax dhacay. Laakiin ilmo uma gacan qaadin, dumar uma gacan qaadin uu qabo, shaqaalo uma gacan qaadin. Xataa ay saxaabada u shaqaynaysa oran weligay weligay 10 sanaan u shaqeeyey buu leeyahay Anas ibnu Maalikin radia allahu canhu. Waxaan sameeyey maxaa u samaysay ma oran, waxaana samaynna maxaa u samayn weyday ma oran. Waa waxa ugu yar oo qofka la weydiiyo sooma war waxa maxaa u samaynaysa, weligay ima oran nabigu calayhi salatu salaam. Waxa aan samayn waayena waxa maxaa u samayn weyday ima oran buu leeyahay. Waa dulqaadka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay leedahay: walaa khuyira bayna amrayni qad ilaa kaana axabbahumaa ilayhi aysaruhumaa. Laba shay haddii la doorgeliyana midka fudud buu weligii jeclaayo dooran jiray, inuu dembi yahay mooye. Hadduu dembi yahayna dembiga nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu fogaa. Walantaqama linafsihi min shayin yu'taa ilayh, wax la soo gaarsiiyeyna weligi uma argoosan, xataa tuntahaka xuramaat ullaahi fayakuuna huwa yantaqimu lilahi caza wajal. In Ilaahay sharcigiisa lagu xadgudbo, alla Ilaahay subxana wa tacala u caroodo darteed maahane, haba ka yaabinba inuu naftiisa u caroodo. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam midka dadka ugu sabarka badan, ugu adkaysiga badan dadka waxa xaggooda ka soo gaaray. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: kuntu amshi maca rasuuli llahi sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la socday, wa calayhi burdun najraaniyun, isagoo go' Najraan lagu sameeyey ay korka huwan, khaliidu alxaashiya, oo yani go'a dhinaciisu uu adag yahay. Fa adrakahu acraabiyun, nin reemiyaba nabigu alayh salatu slam waa sii socda, war ma qabto, waa sii socda, ba ka daba yimid oo dheeraynay. Fajabadahu biridaa'ihi, go'iibu ku soo dhiftay, jabdatan shadiidatan, soo dhifasho daran, xataa nadartu, ilaa aan eegay, ilaa safxati caatiqa rasuuli llahi sal ly slam, ilaa aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan surkiisa eegay. Waqad ahara biha xaashiyat lburdi min shiddati ljadbi, alcun ku jeexay, ku xagay, go'i ku soo xagay. Riwaayada qaarkood waxay sheegay ilaa nabiga alayhi salatu slam isa soo dabamaray, halkaasoo uma socon, ilaa uu ku soo jeestay oo ay saa isu soo qaabileen, ninkii reemiyiga gadaal ka soo dhiftay. Markaasuu nabigu alayhi salatu slam xaggii soo eegay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii baa hadlay intuusan nabigu soo eegin, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, mur lii min maali illaahi aladii cindak, xoolaha Ilaahay aad haysid wax iga amar, xoolaha Ilaahay aad haysatid wax iga sii. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayan hooyadaa iyo aabbaha ma lehane, xoolaha Ilaahay aad haysatid wax iga sii. Qaala faltafata ilayhi rasuulu llahi sal ly slam, nabiga ayaa eegay oo uma daxika, waa ku qoslay. Uma amara lahu bicataa, markaasuu war xoolaha la siiyo ninka, geela sadaqada iyo sekada iyo ari iyo wuxuu doonayo xoolaha la siiyo. Xaggee laga heli kara?
Ogow oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inoo imaan doontaa. Ragga la joogay agtiisa lama mari karin. Ciddii awqabta yidhaahdo, dila cidduu yidhahdo, cidduu xiraye, waa kala boobaye, waa kala dafaye, waa kala dafaye. Markii Abubakar uu ku yiri Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo booqday sulxulxudaybiya, oo garka inta saa u qabtay, waryaa ma waxaa rabtaa inaad laysid ilma adeertaa iyo tolkaa inaad laysid? Gacantay kaga dhufteen, waa ka joojiyey. Markaasuu intaasaa u fiirfiiriyay iyo kuwaana waa kaa cararaya. Markay dagaal hadduu dhaco, wallahi inay cararayaan. Abubakar radia allahu canhu oo aad og tahay inuu ugu deganaa, cay xun buu caayay. Inta caayabiyo managa ka cararayna nabiga calayhi salatu wasalaam, managa ka cararay, managa hadalkaa nagu leedahay. Haddaanu marti ahayn oo rasuul uusan ahayn, haddee waxbaa gaari lahaa, laakiin intaaba ku filan. Rag baa markaa waa u haystay dulqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ah. Cabdullaahi wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waa ibnu Mascuud, lama kaana yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn, xoolo badan baa la hela maalinkii Xunayn. Aathara rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu u dooray naasan dad buu filqismati qaybta, qaar buu boqol boqol halaad siiyey odayaasha Quraysheed oo iskala socday, adulaqaa raggii la oranayo ciidanka soo raacay. Xoolihii markii la helay, muhaajiriin iyo ansaaroo jooga iimaankooda buu ayaga u tala saartay, boqol boqol dareersada bi, bal inay islaamtinimada sii xagsadaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wallahi ina haadihi laqismatun maa cudila fiiha, wallaahi baan midaan cadaalad qaybtaa qayb cadaaladeed maaha, wamaa uriida fiiha wajhu Allah, wejiga ilaahayna loogama qastin. Qaala faqultu, waxaan idhi: wallaahi la ukhbiranna rasuula Allahi sal slam, nabigaan kuu sheegaya. Nabigu u tegey, waa u sheegay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii isbedelay xataa kaana kasirf. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: faman yacdilu in lam yacdil illah warasuul, ilah iyo rasuulkiisu haddaanay cadaalad samayn, waayo shaqo kasta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qabanayo waxii buu ku qabanayay, yaa cadaalad samaynay? Uma qaala wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu: yarxamu allahu Muusa qad uudiya akthara min hada fasabr. Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariiso, intaan dhib intaa ka badan ayaa la mariyey, markaasuu sabra. Alla wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu, fabara'ahu Allah. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi, dhib ma leh, mar dambaanan sheeko u soo sheegi doona nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka war cid looga soo sheegay uma qabanayn nabiga calayhi salatu slam, mar haddaanay diinta Ilahi subxana wa tacala aanay taabanayn. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu yihi: qaala baynamaa naxnu cinda rasuuli illahi sal ly slam wahuwa yuqsimu qasman, isagoo xoola qaybinaya ayaa ataahu Dulkhuwaysira rajulu min Bani Tamiim, waa Najdi, faqaala: yaa rasuula Allahi cidil. Dulkhuwaysiro kalaa jira oo yamaani ah, waa ninkii reemiyiga masaajidka ku kaajay, kaasi yamaani waa Dulkhuwaysira, waa saxaabi jaliilo, laakiin kani waa maxay? Waa ra'su lkhawaarij. Faqaala: yaa rasuul Allah icdil bi, rasuulki Ilahay cadaalad samee, rasuulki Ilaahayow cadaalad samee. Sidaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku leeyahay jur'ada intaa le cadaalad samee, cadaalad ma samaynay sida cadaalad samee wey. Cadaalad samee haddii lagu yidhahdo waa maxay macnaheedu? Ma samaynaysa hadda waxaa haysa cadaalad maahane, cadaalad samee wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wayxak, waman yacdilu idaa lam acdil, oo talow yaa cadaalad samayn doona haddaan anigu cadaalad samayn? Khibtu wa khasirtu idaa lam acdil, waa khasaaray oo waa hogay haddaanan cadaalad samayn. Bal dulqaadka nabiga calayhi salatu wasalaam managa waxaan ugu leedahay buu qofku odhan lahaa haddii boqor boqorrada ka mid a ama waxa kan la yidhaahdo madax madaxda ka mid haddii cidi saa ku tiraahdo war waxaan bilaa cadaaladdaa uu yidhaahdo, horta waa shaqa waa laga qaban lahaa. Lakiin dulqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tusaysa. Munaafiqiintu nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u dhibeen, ehelkiisii, xaaskiisii waa iyaga u gudbay. Dhibtii inta asaga dhaaftay, isagu hadde waaba u adkaysanayey, qoyskiisii waa iyaga u gudbay. Oo maxay sameeyeen? Alifka alcadiim, been abuurkii weynaa, been abuurkii weynaa oo laysula ogsoon yahay. Nimankan munaafiqiinta baa soo fabrakeeyey, iyagaa soo sameeyey. Dhib ka weyn qofka hadda waa aragtay, adiga haddii wax lagaa sheego, lagu caayo, lagu waxaa laga yaaba inaa iska dee aad tiraa war anigu nin ragaanahay, laakiin maalinkii xaaska lagaga gudbo ama gabdhaha ama dumarka loo dhaadhaco, xaaladaas dhibtaas waxay kutusaysaa wixii kaloo dhan ay soo dhammaadeen, waa dhib tii ugu xumayd weeye. Oo nabigu calayhi salaatu xataa uu ka ergooday oo masaajka uu ka kacay oo uu yidhi: waryaa ninkaa igala hadla, war ninkaa ayaa iga qabsanaya, oo ay saxaabadu islayn gaareen xamiyad darteed oo dhibidhici gaartay. Bal munaafiqaasi dhibta uu sameeyey day, oo rag saxaabahayo aan munaafiqiin ahayn iyo gabdhaha saxaabahayo aan munaafiqiin ahayn hadalkii wadwadeen oo sii qaadeen oo in la jaldiyo ayaga ay noqotay. Soo ma garanaysa? Dhibkaa nabiga calayhi salatu salaam baa lagu samaynayay. Haddana waxaa kaloo ka mid ahaa hadalkooda caanka ah: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Mar aan ku noqonno magaalada Madiina yidhaahdeen, Ilaahay waxa ballan ah in midka iyaga sharafta iyo xoogga u saaxiibka kalniita uu saaro. Nabiga alayh salatu salam u sheegay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Alla wuxuu leeyahay waa warmaqabto, cizo Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iska leh, munaafiqiin cizo iyo sharaf waxba kuma ay laha. Waxaa ka mid ah inay nabiga calayhi salaatu wasalaam caayeen qaswadii Tabuuk.
Maa ra'aynaa mila quraa'ina haaulaa, weligee maanan arag kuwaan oo kale, wax ka calool weyn, wax ka cunto cun badan, wax ka fulaysan. Waa adiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ay u geysanayeen, intaasoo dhanna waa u sabrayey. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iska cafiyey, wuxuuna ku oranayey mar kastaba, wuxuu ku oranayey dadku waxaan diidaya inay ku sheekaystaan, inay yidhahdaan Maxamed raggiisuu laaya. Saxaabadu waxay oranayeen aanu dilno munaafiqiintan. Wuxuu nabigu calayhi salatu slam maya maya, Maxamed raggii ninkii u tago oo dembi ka raggiisaa khaladka uma cafiyo oo dulqaad ma leh, la odhan mayo laguna sheekaysan mayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay fakana yasbiru calaa ada annaasi lahu min alkufaar walmunaafiqiin wa adaa bacdi almu'miniin, kama qaala ina dalikum kana yu'di nabiya fayastaxyii minkum. Muminiinta qaarkood baa Alle subxana wa tacaala yidhi war waxa aad samaynaysaan inaad gurigiisa ku dhex sheekaysataan nabiga dhib bay u keensan, waa dhibaysaa, waana idinka xishoonaya, waana idinka xishoonaya. Waxaa ka mid ah sabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sabreeya dhibta ka soo gaaraysa dhanka xaaskiisa, xaasaskiisa iyo ehelkiisa. Aad buu ugu dulqaadanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacala canha waxay leedahay iyadoo ka sheekaynay, waxaana u sabab ahaa dumarku dee xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabay ahaayeen, ilaahay baa u doortay, cidi kama sharaf badnayn, dumarka sharaf badani ma ay jirin. Hadday jiri lahaayeenna haddee ilaahay subxana wa tacala ayagu xaasas uga dhigi lahaa, ayagaa ugu sharaf badnaa, iyagaana ugu sarreeyey dumarka, aswaaju rasuulillahi sal ly slam. Lakiin waxaa iska jidhaa bashar bay ahaayeen. Waxaa imaanaysay khiira imaanaysay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa dulqaadkiis mid u dulqaad badan. Caaisha radia allahu tacala canha iyadoo sheekaynaysa qaab ka sheekaynaysa qaabka masayrka uga dhexeeya dhexdooda, waxay tidhi ana nisaaa rasuuli llahi sal ly slam kuna calaa xisbayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii waxay ahaayeen laba kooxood. Fa xisbun fiihi Caaisha, xisb koox waxaa isku koox ahaa Caaisha wa Xafsa wa Safiya wa Sawda, afartaas waxay ahaayeen isku garab bay ahaayeen. Waalxisbu alaakhar Umu Salama wa saa'iru nisaai nabiy sal ly slam. Shanta kaleoo soo hartayna maxay ahaayeen? Iyaguna isku guruub bay ahaayeen. Rawahu Albukhaari. Maaha Caaisha radia allahu tacala canha markay arrinkan sheegayso, yacni dhib dhacday iyo arrin dhacay oo nabigu alayh salatu slam u sabri jiray oo u dulqaadan jiray bay ka sheekaynaysaaye, maaha inay ku bannaynayso taxasub. Waxaana saa u leeyahay arrinkaa ugu baraarujinaya wadaad weyn oo wadaadada Soomaalida ka mid oo culummada mashaayiikhdooda oo xadiidkan u daliishanaya baan arkay ana taxasuba yajuuz. Cajab alcijaab, qofku ma ogtahay fahamku hadduu la qalocdo tacajab wa kayfa dalik wasee kaana asxaab kaana ana nisaaa nabiy sal ly slam kuna calaa xisbayni, laba xisbi bay ahaayeene ma mubtadacay ahaayeen. War waxaasi wax lagu hadla maaha. Waxaana waxa laga hadlaya waa luqad ahaan baa laga hadlaya, yani laba kooxood, laba fariiqoo markaa ayay wax ay cibaade ahaan iyo ugu ammaanaysayna ma ahayne, arrin dhacday bay ka sheekaynaysa, taariikh dhacday oo lasoo maray bay ka sheekaynaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu adkaysanayay. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu canhu isagoo ka sheekaynahaya yani waxyaalaha culaysyada nabiga alayh salatu slam soo saaray, makathu sanatan uriidu an as'ala Cumar ibn Alkhadaab can aaya. Hal sano baan waxaan raadinayay inaan Cumar ibn Khadaab aayad weydiiyo, famaa astatiicu an as'alahu haybatan lah, ixtiraam uu ixtiraamaya, haybad uu culummada ka haybaysanayo. Ibnu Cabaasna cilmiga soo u jeclaa waad og tahay, Cumarna waa ku kalsoonaa. Ilaa mar uu xaj u soo baxay, markaasaa markuu soo noqday baan waddooda qaarkeed wuxuu u leexday dan uu leeyahay, kaanaha inuu dee soo xaaja guto kor tago. Waa istaagay, markuu soo dhammaystay ayaan soo raacay. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, waa kuwee labada gabdhood oo nabiga calayhi salatu salaam isu kaalmaystay? Suuratu Taxriimay ka sheekaysay, qisada ay ka sheekaynayso, labadee wey? Waa Xafsa iyo Caaisha buyi. Marka ayaa waxaan ku iri buu yidhi, arrinkaa waxaan dhowrayay inaan sanadku weydiiyo, sanad baan doonay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas, oo waxbaa mar dambe arrinkaa ha samayne, wixii aad aragtay inaan aqoon u leeyahay cilmi i weydii, haddaan garanayana waan kuu sheegayaa, haddaan garanayna dee ma garanayaan ku odhanaya. Markaabuu qiso uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi waagii hore markaanu ahayn jaahiliga aanu joognay, dumarka dadkan duulkan dumarka la yidhaahdo waxbaba kuma aanan tirin jirinba, wax arina maba aanan tala wax kuma ay lahayn, dee ayagaabaa lalahaaba, way dhexli jireen oo waa qaybsan jireenoo waa kaa dhaxal, waxba kuma ay lahayn, xaaladu saasay ahayd, qoom la leeyahay bay iska ahaayeen. Xataa anzala allaahu fiihinna maa anzal, ilaa Ilaahay soo dejiyey wuxuu soo dejiyey oo aayadihii dee inay xuquuqdoodii ay heleen oo arrimahoodii ay maaragtay dee la ogaaday in ay ayaga iyo ragga markay addoonnimada alla ay tahay, dee inay laba addoonoo Ilaahay ay yihiin, xuquuqda ha u kala soconaato, cibaadaadka qaarkood ha ku kala duwanaadaan, mucaamalaadka qaarkood ha ku kala duwanaadaan, laakiin inay addoommo Ilaahay ay yihiin aayada ay soo degeen. Gaaladu saasay ahaayeen, islaantinimada gabdhaha xuquuqdoodii siisay. Marka ayaa maalin wuxuu yidhi anigoo raba inaan Arrin arrimahayga ka mid ah iyo howlahayga ka mid ah anigoo raba inaan qabsado ayaa waxay islaantaydii baa waxay igu tiri low sanacta kada wa kada, haddaa saa iyo saa yeeli lahayd, shaqaan rabay inaan qabsado. Markaasay gabadhii baa iga feer hadasho, waxay tiri saa iyo saa maa yeeshid. Markaasaa waxaan ku idhi maxaa kugu dhacay, maxaa arrinkan kaa galay, arrinkan shaqo kuma lihid baan ku idhi, arrin anigu afaarahayga iyo arrimahan waxyaab iyo maxaa ka wadaabiyo maanta inaad geshid oo ka hadashid. Markaase waxay ku tiri wallaahi wallaahi Ibnu Khataab oo la yaab baad leedahay, adiga ma rabti in lagugu soo afceliyo, gabadhaaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku soo afcelisaa. Markaasay marmar maalin dhan u caraysnaadaa, marmarna waaba ka hajirtaa, maalin dhan bay ka aamusnaataa. Adiguna in lagula hadlo maba rabtidba, gabadhaaduna waxay samaynayso ma aragtid. Marka ayaan wuxuu yahay arrinkaa ka carooday oo waxaan aaday buu yidhi Xafsa radia allahu canha. Sheeku ka sheekay waa u tegay Xafsa radia allahu canha, wuxuu yidhi arrinkaa ma samaysaa? Waa ka hubsaday, waa sameeyaa buu. Waxa uu yidhi naahoyeysa ku siri gabadhan Xafsa waxay saaxiibayeen Caaisha radia allahu tacaala canha, uu kadiyey jacaylka uu nabigu calayhi salaatu salaam u qabo iyo quruxdeeda. Labadaa arrimood baa siray oo iyadu waxay is leedahay lagugu soo degdegi mayo furiinkaagee, adugu is ilaali buu ku yidhi, aduu isjir buu ku yidhi. Markaa ayuu ka tegay oo Umu Salama buu u tegey. Arrinkan wuxuu yidhi waa maxay aa samaynaysaa? Qaraabay ahaayeen Umu Salama. Markaase wuxuu ku tiri wareedha adiga Ibnu Cumarow la yaab baa leedahay, wax kasta inaa geshid miyaa rabtaa? Haddama waxaa rabtaa nabiga calayhi salaatu salaam iyo xaaskiisii iyo xaasaskiisii iyo arrimihiisii inaa geshid? War afaarahan kuma qaadaana isaga baxa. Waa iska noqday. Maalinkii dambe asaga iyo nin kalaa ballan leh oo ninba maalin buu casharka soo qaataayo wixii soo cusboonaaday, ninka kalena guryaha iyo xafaduhu sii waardeeya. Maalinkii dambe ninkii ordayaa u yimid oo yidhi waxa weeye war waxbaa dhacay, maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisi waa ka dheeraaday, waa u yimid. Yacnii khilaafaad iyo shiddo dhex martay iyo biil ay kala hadleen iyo arrimo culaysyo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam shahran buu ka dhaartay. Meel gaara deg, meel gaara deg. Waa ma ahayn haddaa u qabtaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam meel kasta uu joogo ay ahayd loo goglayey roog cas, loo dhigayo ubax loo fidinayey, ma ahayn xaaladdu, maaha xaaladdu saa ma ahayn. Qisadaas waxay kutusaysaa qiso dheer weeye, sabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu adkaysanayey inuu xaasaskiisa iyo waxyaalaha uga qiirada uga imaanaysa dushiisay ku dagaalamayeen. Waa ka soo ergoodeen, waxay usoo dirteen, waxay usoo dirsadeen dadkaa, waxay ogaadeen inuu Caaisha radia allahu tacala canha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu aada u jecel yahay. Marka habeenku gurigeeda jooga baa ninkaasi hadiyadda la fiirsanay. Arrinkaas baa waxay ergey dirsadeen, Faatimay ka dirsadeen. Faatima nabigu calayhi salaatu wasalaam ergadeedii uma soo jawaabin, way kala hadashay, uma jawaabin. Umu Salamay direen, uma jawaabin. Maalinkii dambe Zaynab bay soo direen bint Jaxsh oo loolanka Caaisha radia allahu tacaala canha ku soo xigtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo fadhida bay dagaal inta ku qaaday, dagaal afka ah, radia allahu canha, qiiradu ay keentay. Caaishana radia allahu tacala canha iyaduna waa u jawaabtay, waa u jawaabtay. Waxaa lagu dul dagaalamaya korkiisa. Hadiyada ay usoo dhiibeen xaasaskiisa qaar ka mid ah, Caaisha inta ka hortagtay saxankiiyo lasoo wadabay gebigiisba kala jebisay. Waxaasoo dhan waa markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam u wada dulqaadanayay. Wuxuu isku dayayay inuu sabarsiiyo. Marmar Abubakar baa wuxuu albaabka soo istaagay Caaisha oo qaylinayso nabiga alayhi salatu wasalaam canaananaysa. Albaabka markii laga furay waa ku booday, wuxuu bilaabay inuu fara saaro nabiga alayhi salatu wasalaam. Gadaashiisay ka gashay, uu ka qabtay, uu ka qabtay, waa ka celiyey, waa bannaanku uga saaray. Wuu u soo noqday, wuxuu ku yidhi ka warran sidaa ninkii kaaga celiyey? Ninkiisoo kama aan celin biyi saytahaa. Haddaba xanaaqa isdejibiye, marka xanaaqi joojiye carade. Waa asaga waxa lagu samaynaya iyo canaanta iyo uma waxaa dhibba u arkay umayo, waayo Alle subxana wa tacaala ayaa amray inuu sabro. Sabarkiisi faqriga iyo juuca iyo mataacib alxayaa waa soo gaabsanaya. Nabiga calayhi salaatu salaam aaya ayuu ku ahaa taxamulka juuca iyo faqriga adduunyada iyo maladaadkeeda iyo macmacaankeeda iyo aad buu uga dheeraa. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu, nabigu calayhi salatu salaam weligiiba khubs ashaciir oo wax khubsi laga sameeyo ama kamis laga sameeyo kuwa ugu liitaa weligii kama dhergin, weligiiba kama u dhergin. Wuxuu leeyahay waxay Caaisha radia allahu tacala canha leedahay, aalu Muxamed magaalada Madiina markay yimaadeen tacaam albur weligood iyo Allah saddex habeenoo isxigta kama ay dhergin ilaa uu geeriyooday. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacala canha, Curwo oo ay habaryar u ahayd, waxaanu sugaynaa bil iyo labo iyo saddex, 2 bilood ayadoon guryaha nabiga calayhi salatu salaam dab laga shidin. Maxaa cunayseen? Timir iyo biyaan cabayn nabiga. Annagana haddii qadada noo goyso ma quraacda maanta la yidhaha quraac ma jirto ama qada ma jirto, waa la gabawarmaya. Reerkuma inay iska dhaqaaqaan baa laga yaaba, ay yidhahdaan ninkaani gaaja meesha noogu dilay. Waayahay, waxay leedahay, wuxuu leeyahay Anas radia allahu canhu, nabiga calayhi salatu salaam baa maalin u imid isagoo la fadhiya saxaabadiisii oo u sheekaynaya oo caloosha duubtay, mara ku duubtay, ku adkaystay. Markaasaan waxaan iri buu yidhi.
Saxaabadan waxaan ku yidhi qaarkood, muxuu nabigu alayhi salatu slam caloosha u xirtay? Markaase waxay yahay min aljuuc, gaajo, gaajo u xirtay. Waa axzaab. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacala canha, nabiga calayhi salatu salaam waa dhintay isagoo diriciisii uu dagaalka ku geli jiray Yuhuudi rahmad ahaan uu haysto 30 saacoo shaciir ah oo uu bil ahaan reerkiisa ugu soo qaatay. Xoola waa soo galeen, boqol boqol waa isaga qaybinaya nabiga, lakiin adduunyada wax dana kama u lahayn. Dahabka inta kasoo dultillaabsado salaada gelaya, markaas markuu ka baxo mise saxaabadii soo dhoobatay ku qoslayo oranaya, ma waxaad maqasheen inuu Abu Cubayda xoola keenay? Isaga agtiis qiimo weyn adduunyadu kama ay lahayn. Sabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taxamulkiisa adduunyada iyo gaajada iyo waadigaa arkaya hadda xaaladiisoo dhan waxay ahayd xaaladda adag bay ahayd. Wax macnaaba adduunyada agtiisa kama ay lahayn. Sabar waxaa jira isaguna aada cajiib u ah, sabruhu calaa faqdi alawlaadi waalaqaarib waalasxaab. Dadka uu jecel yahay oo carruurta ugu horeeyaan oo xaasaska ugu horeeyaan ku jiraan oo ay ku jiraan eheladiisii ugu dhowaa. Caamal xusni baad garanaysaan, Khadiijaa dhimatay radia allahu tacaala canha. Horteed waxaa 3 beri ka horreeyey Abu Taalib oo difaacii nabiga alay slam derbi gidaar ku go'an buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo cajiib ah, cajiib ah. Yani Abu Taalib markaad akhriday qisadiisa iyo difaacii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta isku duubay jifadiisii Banu Haashim oo odayga u ahaa iyo Banulmutalib oo la xarig ahaa, labadaa inta isku duubo hareeraha kala istaagay iyo wallaahi baan loo gudbi karayn, wallahi baan loo gudbi karayn. Waxa laga ilaalinayo laga garab taagan yahay waxay ahaayeen ilma adeertiis. Ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan, Abu Sufyaan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam odayga shanaad bay isugu yimaadeen. Maa laba nin oo qabiil kale kala ama waa isku jufo, Banu Cabdilmanaaf weeye. Abu Sufyaan marka uu yahay Sakhar ibni Xarb ibni Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdilmanaaf. Nabiguna calayhi salatu wasalaam Maxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Hishaam ibni Haashim ibni Cabdilmanaaf, odayga shanaad bay isugu imaanaya. Haddana waxaa weeye de waad og tahay Ansaar inta usoo baxday nimanka la yidhaahdo Banu Umaya, Banu Umaya Beder inta Ansaari usoo baxday bay idinma rabno, Banu Haashim meeye bay yidhi. Banu Haashim bay rabaan inay laayaan, waa ilma adeertood. Waxay googoynayaan waa Xamzi, waxay dilayaan waa Xamse weeye, waa in adeerkood wey ay ku farxayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhimatay xaaskiisii Khadiija oo akbar muciin ahayd calaa mataacib aldacwa iyo masaacibta xayaadka. Waxaa ka horreeyey Abu Taalib saanu sheegnay. Waxaa la dilay adeerkii Xamza ayaa fii qaswati Uxud oo la googooyey oo la jarjaray. Nabigu calayhi salatu salaam waa sabray. Ilaahay wuxuu ku irsaaqay toddoba walad, toddoba ilmood buu Alla siiyey. Geeri bay isu raaceen, geeri tacaaqabuu mowtan ilaa Faatima radia allahu tacala canha oo nabiga alayhi salatu salam 6 bilood ka dambaysay. Markaasuu nabigu sabray. Xayaatadiisa iyo noloshiisa haddaad akhrido waa nolol yani bilmataacib iyo culaysyo iyo makaarih iyo shiddo iyo uu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd. Wuxuu leeyahay Anas radia allahu canha, maalinkii la dhalay, habeenkii uu u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil, ayuu wuxuu yidhi: "Caawa wiil baa la ii dhalay, waxaana u bixiyey Ibraahim." Waa xanuunsaday marka Ibraahim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo dhiibay isagoo naftiisu marka ay kasii baxayso, nafguray. Marka ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam indhihiisu ilmeeyeen, wuxuuna yidhi: "Tadmacu alcaynu wayaxzanu alqalb", ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugoonaya. "Walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbana", wax Ilaahay raalli gelinaya maahana, wax kalena ma odhanayno. "Wallaahi yaa Ibraahiimu innaa bika lamaxzuunuun", Ilaahay baan ku dhaartay Ibraahiimow, waa kaa murugsanna, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi. Noloshaa marka sidaa ahayd, sabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qodobkaan ugu dambaysiinaya cibaadada. Aayad buu nabiga calayhi salatu wasalaam cibaadada dee dhallinyarada saxaabada ayuu wuxuu ku oranayey markay damcaan waxa uu samaynayo inay sameeyaan, war anigoo kale ma tihin. Soonka inta isku xariiriyo markaasuu iyagana u diiday wisaalka, say dheheen: "Innaka tuwaasil", waad xariirisaa, war idinkoo kale maahi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adkaysigiis Ilaahay baa amray: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Waxaan tusaale yar usoo qaadanaynaa salaada. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan buu taagnaan jiray ilaa ay lugihiisu dildillaaceen. Markaase waxaan ku iri bay tiri, maxaa saa u samaynaysaa? Ilaahayo dembigaagii horrey kii dambaba dhaafay. Markaasuu yaa afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Mugiira ibnu Shucbana radia allahu canhu xadiidka waa weriyaa, labada xadiidba waa muttafaq caleyh. Xudayfa radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan kusoo daba tukaday habeen habeenada ka mid ah. Markaasuu Suuratulbaqara furfur. Salaada markuu galay buu soo garab istaagay, alla xirtay, Suuratulbaqara bilow. Maxaan ku ilibiye? Aayadda 100aad buu ku rukuuci doonaa. Hasii xisaabsada xifdiga saxaabada ridwaanullahi calayhim, bil arqaam bay Qur-aanka ku xifdisan yihiin. Aayadda 100aad hadda haddii saa kana la weydiiyo garan mayno, ama xufaadda Qur-aankan waa xifdisan yahay, laakiin aayadda 80aad ee Suuratulbaqara waa tay haddii la yidhaahdo qof qof baa laga yaaba inu ka jawaab. Waa sii dhaqaaqay buu.
Markaasaan waxaan idhi ragcad buu ku tukan doonaa, waaba sii socday. Markaasaan idhi waa rukuuci doonaa, maba rukuucinba. Suuratu Nisaa buu furfurtay, waa akhriyey. Aali Cimraan buu ku soo noqday, waa akhriyey. Si degan buu akhrinay. Aayad cadaab hadduu soo maro Ilahay buu ka magangelay, mid su'aal hadduu soo maro Ilahay buu weydiisanayay. Tasbiix, xifdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatuleilka saa in la sameeyo waa sunna, laakiin yaa samayn kara? Dee qof xifdigiisu xifdi ka tegey, waayo xifdigu meeshuu ku wajahan yahay haddii laga jeediyo aad tasbiixsatid, war xaggee maraysay inuu qofkiisu yidhaahdo ka kala dhumaa dhici karta. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam rukuucay, rukuuc u dhow qiyaamkiisii, oo sujuuday sujuud u dhow qiyaamkiisii. Yacni waa hal ragcad. Halkaa ragco wuxuu ku tukaday nabigu calayhi salatu wasalaam meeqa? 5 jus iyo 2 maqro, ragca waaxida nabigu calayhi salaatu wasalaam u taagnay. Ya Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam baa la soo tukaday habeen isagoo salaad ku jiraan kusoo daba xirtay. Markaasuu fa ataala alqiyaam, qiyaamkiibu dheereeyey ilaa aan wax xun damcay. Maxaa damcday baa leeyihi. Waxaan damcay inaan iska fariisto. Yacni Ibnu Mascuud nabigu calayhi salatu wasalaam markay ugu yartahay dhowr iyo 20 sano ka weyn, dhowr iyo 20 sano buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ugu yartahay Ibnu Mascuud dhowr iyo 20 sano buu ka weyn. Waayo Ibnu Mascuud 32dii hijriga meelaha ayuu dhintay, dhowr iyo 60na waa ku dhintay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam dhowr iyo 60, 63 buu ku dhintay. Marka nolosha wuxuu kaga dambeeyey dhowr iyo 20 sano, isku da'na waa ay ku dhinteen. Arrinka marka waa maxay? Waa sabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cibaadada. Meel kastoo aad martid oo nolosha nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, dhammaanteed waxay ku dul dhisnayd, waxay ku dhisnayd sabar iyo adkaysi bay ku dhisnayd. Waxaana ugu cajiibsan midda dacwada kusoo gaartay, dhibka dacwada kusoo gaaray, dhibka qoysaska kusoo gaarayey. Dhibkaas waxaa laga yaaba dad badan inay la wadaagaan, laakiin midka gaarka u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhibka dacwada kusoo gaaray. Dacwadan Ilaahay subxaana wa tacaala waa sheegay, qofkii rabaa inuu qaato diinkan islaamka ay diyaargarow, waa lagu itixaamaya. Alla wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Aamanna inta tidhahday janna inaad iska gelaysid, maya, waa laysku itixaamaya. Gaalada awood bay helayaan, xoolay helayaan, xoog bay helayaan, wax kastay helayaan. Hadda dadkii mar allaala markay arkeen hadda xilligan gaalada baraaray u tahay, xoog bay heleen, xoolay heleen, dowladay heleen, dhaqaalay heleen, idaacaday heleen, wax allaala waxay rabaan bay samaynayeen. Qaar baa marka diintii ka shakiyey, qaar baa yaacay. Waxay maraysaa wazulzulu. Adkayso marka, adkayso. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen wey inaanu adkaysanno, inaanaan fitnadu aanayna jiidan, noocay doontaa noqoto, fitnat almacaasi iyo fitnadan kaloo gaaladan hadda lagu ibtiloobay dadkii laga celin layahay. Dhalinyartii hadda waxaa laga hor joogaa gaaladii baa laga hor joogaa, waaba gaaloobayaanba. Qaar badan ilxaadka iyo allakoodka iyo rabidiidka iyo waxaas iyo kashakiga iyo waxaasi ka hadlayaan. Qaar kale calmaaniyadda iyo in diinta lala diriro oo la yidhaahdo diintu masaajidka iska joogto. Warmay, diintan waa koonkao dhan bay joogaysaa, meel gaara fadhin mayso. Kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala meel kastuu joogaya, maxkamadduu tegayaa, madaxtooyadu gelayaa, suuqu ka shaqaynayaa, waxa weye gurigu ka shaqaynayaa, meel gaara oo ku xadidan yahay maba lehba, waa wada joogayaa. Qofkii marka yidhaahdaa waa in meel gaara aan kusoo xiraa, ma kusoo xiri kadhib. Ilaahayna subxana wa tacala diintiisa oo hilinaya. Wacdiga Ilahay miyaan ka shakisanna? Waa maya. Ballanka Ilahay miyaan ka shakisanna? Waa maya. Walaakinakum tastacjiluun. Xaggee wax ka jiraan marka? Meesha ay wax ka jiraani maaha kitaabka Alle subxana wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ballanka Ilaahay, laakiin waa annaga wey, annagaan qaadanayn, annagaan sidaan rabna u fulinayn, annagaan doonaynin inaan ku camal falno. Annagay dhibtu ina haysataaye ma haysato xagga Alle subxaana wa tacaala iyo wacdigiisi, ballankiisii waa yaallaa, aan ku dhaqanno, wallahi waa helayna. Ma aha aan tijaabin. Tijaabada waxa laga shakisan yahay wey. Haddaad tijaabisid hadda heli maysid, haddaad tijaabisid heli maysid, laakiin adoo rumaysan marka aad samaysid wacdiga Ilaahay subxana wa tacala waad helaysaa. Waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Baaraka allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Jazakum allahu khayran, alxamdu lilah.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.